أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haye.
Anigoo ah Yaasiin Maxamed Daawud, waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, ummadda Nabi Maxamed. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay waxaan ka baryahaa dhib iyo dhibaato inuu Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Tan labaad, waxaan qoonsaday oo aan idiin sheegayaa, Soomaaliya maanta marxalad xun bay taagan tahay.
Horta maanta inay maalin Jimco tahay horta ka dhiiji baade.
Waa
Marxalad xun naga dhaaf, unugu waa ka cabsanaynaa.
Waa ogyihiin in Jimca tahay.
Maanta inay Jimco tahay ogyihiin.
Waa ogyihiin.
Haye.
Haddis Ilaahay guuroon yahay. Waqtigii Siyaad Bar meeqa jaamacadaa taali? Ani Lafoole.
Haye.
Iyo Geheer.
Labo.
Iyo to kale oo number 4 maxaa inta aan gaari, maxaa la sheeg, saddex jaamacad ummadda Saddex len ogaay.
Jaamacadda ummadda, jaamacadda ummadda. Haye.
Haddana 150 waa mooday.
Waa gartay.
Isbitaalada Xamar ku yaalan waxaa len ogeyn afar: Martiini, Digfeer.
Digfeer. Banaadir.
Banaadir.
Madiino.
Iyo Madiino, afartaas len ogeyn.
Haye.
Haddana boqol iyo samti waaye. War walaalayaalow, waxaan la yaabanahay jaamacadihii xitaa iskoolku waa bateen, 250 waa gaarayaan.
Haye.
Haddiis Ilaahay kuuroon yahay waa gaarayaan isbitaallada la furay Xamar 200, 300 waa gaarayaan.
Sax.
Ninkii bo wad xag imaadabo meela lagu oodahaa doctor waay, todoba dhiigga laga qaado.
Haye.
Todoba dhiigga laga qaadaa.
Haye.
Farmashiig warqadaa loo qadaa, farmashiigana ma taalo. Asleehaya xagga tagaa le.
Meel kale ma aadi.
Maa farmashiigana lay taalaa le.
Daawada.
Markana waxaa la yaabi jiriis xilligii seebarta sidoo jiryahay maloo jirto hayo.
Sax.
Dadka dhammaantood waxay noqdeen
U yar socod oo jiri socod leh.
Jir socod. Haddana waxaa kaga dar ninka farmashiiska tagaa.
Sax.
Haye, maxaa rabtaa le?
Intee laga haya? Intee laga haya?
Kool maya, asaaba sheegaya, kooltaab isi, nawalji isi, deji isi.
Asaaba takhtar isku.
Asaab tar isku eh.
Sax.
Marka walaalayaalow, ma xisaabtanteen dalkaan nayta wixii u dambeeyo? Unuga Soomaaliyana waa dhammaan waqtigeyn eber waaye. Yaa 54 aana la marwaaya.
Sax.
Kada halaanka bacda qabri lan sugan wax kama sugu wayne.
Marka ad Yaasiin meeqa Yaasiin, ad meeqaa jirtaa?
Ilmahayni.
Meeqaa jirtaa?
Aniga waxaa dhashay 1966 bishii lixaad, sida taariikhda Talyaaniga uu Ee xusaysaa.
Xusayso. Sax.
Guriga darbiga adoogay.
Marka sanad ahaan meeqaa jirtaa markii taas laga reebo?
54 meelahaas way, 55.
54 sana jirtaa.
Ha.
Okay, marka waxa waaye waxyaabo badan oo hore usoo aragtaa jira iyo waxyaabo badan oo hadda isbedelay, sida hadda aad soo sheegtay jaamacadihii inay faraha ka bateen, isbitaalihii faraha ka bateen. Marka bulshada maadaama Ramadaan lagu jiro, maxaa ugu bishaareynayo maalintan maalin oo Jimco ay tahay?
Horta maasha Allah, maanta maalin ciid waaye. Maalinta Jimcaha waa yoom alfarax waaye.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan u sheegi lahay.
Hay.
Horta run ahaantii dhammaantayni walaalanahay, waxaan ku walaalowni laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah. Aan ku walaalowni. Ilaaha ba yiri, rasuulkeena bir, dhammaantiin walaalaatiin.
Sax.
Horta dhibka meeshan yaalo inaan iska wardayn waxaan le waaye, waxaa ujeedid ma arkeenin adi. Waxaa ujeedid ma arkeenin.
Hay.
Waxaa rabta inaad suubisid.
Haragoonin.
Habbo dhinaciisib ha u bixin adi.
Sax.
Tawbada iyo tawfiiqda ahna waafajiyo.
Aamiin.
Dalkan iyo dadkaanbo Ilaaha u maqan, qof kaloo wax laga sugaya male. Nin walba waa baxay, waa joogan, waa ku dhawayaa, waa baxayna, waa ku dhawayaa.
Lamadaba isku haysta.
Haa.
Okay, Yaasiin, adoo taas ugu soo gudbayno, hayo hayo, maxaa ku darsaleed?
Ana waxaan leeyahay, aan haddana sii leeyahay, haddaan been sheegayo waxay dhihi karaan been waaye. Horta gaas haddii aa maqashid, gaas haddii aa maqashid, dadka hore waxay dhihi jireen laabjeex. Laabjeexa ahaaya ay dhihi jireen. Waxaa la cabi jiray caana garoor oo qaboob ah, waa guuraay. Waa hadda gaaska ya faleebooyin, cirbidooyin ma laheen. Keliya maxay dhahaan? Caana garoor qaboob ah cawaysi waa degaay. Waa ereyga la dhahay gastriig, laabjeexa la dhahay. Waxaan idin sheegaa haddana dhiig kar.
Waxaa lagu dhahay hebel dhiig karas qabaa. Maxaa lagu aqoonsadaa dhiig karka? Qofka sidaas naqadaa ee qofku wuxuu naqanaa waa neerfaha xanuunaayo, markuu kadaloobsada cagaha huraayo. Unug muu kas jirin dhiig karaa la dhahaa, ma dhihi jirin. Unug waxaan u kasayni caga hur markuu imaado waxaa la dhihi jiri lugaha cagaha nin ama aad ama naagka aata cilaan eri ha loo maray. Cilaan eri ma kasaysa? Cilaan eri.
Ilaa erna maxaa la
Cilaan eri waxaa la dhahay geedkoo beeraha ka baxo. Qofka lugaha loo mariyay waa qabowsahayan, waa socahay, neerfa xanuunkaa kuu soo heri. Waxaa la dhahay haloo soo guro dhay iyo raanso iyo wax baa la sheesheegaya.
Madaxa loo saaro.
Madaxa loo saaro.
Sax, habeenkii.
Haa, waa degay. Hadda waxaa lagu dhowaa dhiig kar waaye. Dhiig kar Waaye.
waaye.
Brostaatadaa kuu soo herti. Brostaatada ninkeed waxaa la dhahay waa hiraan hiraa. Qofka bini aadamka socodkiisa iyo roorkiisa disbata inas hiraan hiraa yaa shaki aaga jiraa.
Maya.
Brostata waayaa lagu dhahoyaa. Korkaa gabadha laga
Macnaa burstata macnaheedu maxay tahay marka?
Brostata halka dadka laga soo goohaya wadnaha korkiisa koraa la dhahay.
Bismillah, waa adiga magaca hadda waa igu cusub yahay.
Hadda waxa waaye jadiid waaye, cudurrada dhan waa la gediyi, magacyo cusub waa loo sameeyey. Sida baabuurta oo kale, hadda baabuurta magac ma laga dhigino. Cudurkii laabjeexa gaasaa laga dhigi. Laabjeexi gaasaa laga
gaasaa laga dhigay. Hay.
Maxay dhahaan caga hurkii dhiig karaa laga dhigi.
Hay, burstata.
Brostatadana waxaa la dhihi jiray ninka waa nooga xoogaa anasto. Hadda waxaa looyaa brostata hayso. Kaaga sii daran cudurrada hadda socdaan ay dadka keeneen dalabas baxsaaba, cudurkaaba dalab baxsaa.
Dalab dhiibahay.
Dalabas dhiibaha. Ana waxaan u baahanahay isbitaal hebel in la geeyo isku dhahaa. Maya, koo waxaa isku dhahaa dalka dhanba wax ma lagaga qaban kara, dibidda la geeyo.
Sax, diyaaradoo rabaa.
Diyaaradaas rabaa. Ani iyo Yaasiinna baabuur in loola saarataa ma awoodni. Ana gaas dis qabta biyo caadiyan dhamaa.
Hay, Yaasiin, adigana?
Anna waxaan kuu sheegaa biyo qabow inaan habeenkii dhigto garaafa mugiisi aan salaad subax markan dugtaan cabbaa.
Bismillah.
Bacdeen gaasana i qabtabo.
Ee sala subax waaba sooman tahay markii
soom mugii laga baxaan sheegoya.
Sax.
Koraan saaraa soo qabooban. Mugin soo kocnaa soo kala qaado. Gow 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 caag garaafo waya. Korkaa mis celinaya. Hadirta baroobay kartaadi. Ka soo kacay. Hataa baroobayday. Miskaa celinaya hadda biyo caad muka garaaf waa iskaa dhigaa. Laakiin markii aad soo kacday subaxii salaadii oo biyo ay qabsatid garaafa inaad dhamaysid baa laga yaabaa.
Waraa ciyaal inta maxaa kaysin idink?
Marka
Kale waraa.
Walaaleyga.
Marka aadaa ugu mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ah Yaasiin iyo Ayow oo nooga sheekeynaya cudurrada markaa soo kordhay, siday dalabaadka u dhiibanayaan. Halka naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Isbuuciiba hal mar aan soo gelinaynaa kaftanka iyo qaraaxada ee Ramadaanka aan ugu talagalnay oo aan ku soo qaadano markaa dadka ugu caansan degmada Afgoye. Maantana waxaa marti noogu ahaa Yaasiin Maxamed Daa'uud iyo Xuseen Maxamed Abroone oo loo yaqaan Xuseen Ayow iyo anigoo Ibraahim Cumare. Waa kaa asxaabtii. Waxaan ku sugannahay macmacaankii hore ee degmada Afgoye, kasoo horjeedka Doctor Cali Shiine ama daartii hore ee reer Beydani, daartii hore ee reer Beydani.
Daartoodta.
Daartii hore.
Hortooda maxay tahay?
Daarta reer Beydani waa kan, waa ujeedin. Xaggaa waxaa taagan Cadnaan iyo dad badan oo markaa aad garan doontaan. Waxaan idin leenahay annagoo wada jir eh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Malduub daraa martaa.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.